Cunsuriyiintii iyo bilyandeeriska magaalada New York City ayaa waxa ay kabaha u idiladeen sidii ay xilka uga xayuubin lahaayeen Zohran Mamdani, ninka Islaamka asal ahaan qaxoontiga ah oo marka dhow loo doortay magaalada New York City. Laakiin arrintan waxa ay webiga ka goyn ladahay oo ay u tillaabsan ladahay waa dadyow malaayiin qof ah oo ninkan taageersan, markii horena kursiga soo saaray. Waxaynu ognahay ninkan iyada oo sidan oo kale lacag loola feeryaacayo, islamarkaasna la doonayay in lasoo gaabiyey riyadiisa, in qadarka Rabbi uu halkan ku yimid, dadkii reer New York Cityna ay iska daba shubeen. Hase yeeshee arrintaa ka duwan oo hadda ay qodobo u cuskanayaan ayay wataan, iyaga oo baraha bulshadana fadeexad, been abuur iyo brobagando si weyn ugu geliyey, social mediahana ku bixinaya balaayiin dollar oo lacaga sidii ninkan loo nacsiin lahaa dadka shacabka ah. Aynu dul istaagi doonaa ninkan iyo qodobada ilaa iyo haddeer ay kusoo eedeynayaan dadyowga cunsuriyiinta ah ee doonaya in mar un indhihiisa laga qariyo magaaladan. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa dimuqraadiyiinta ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii ay Trump ugu yaraan taladiisa u xadadi lahaayeen oo ay uga dhigi lahaayeen qof magacuyaala oo iska fadhiya kursiga. Hase yeeshee markii afraad ayay ku guuldaraysteen arrintan. Dimuqraadiyiintu waxa ay weli ku doodayaan in aysan faanoola faro ka qodnayn, islamarkaasna ay riyadooda sii wadanayaan. Haddaba caqabadaha haysta waa maxay in ay ku guuleystaan Trump in shaqo joojin lagu sameeyo ama talooyinkiisa guracan ay noqdaan kuwa lasoo gaabiyo? Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa iskaga soo shiraacday oo iskaga soo laabtay wadanka China dhowr beri oo halkaas uu safar ku joogay. Madaxweyne Trump ayaa intii uu meeshaas joogay waxaa la diiwaan geliyey in madaxweynaha Chinaha uu dadka caalamka usoo bandhigay Trump inuu tabar ahaan aada u liito, iyada oo sawirkan uu si weyn baraha bulshada ugu faafay. Haddaba sawirkan ayaa waxa uu ka turjumayaa Xi Jinping oo Trump gacanta jembiga haya, islamarkaasna tusinaya caalamka in uusan fuuli karin jaranjarta oo uu ka caawinayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waada saaxiib yaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu ku horumarno Zohran Mamdani oo ah nin asal ahaan qaxoonti ah, ku dhashay Uganda, asal ahaan kasoo jeeda Hindiya, ayaa mar dhexa waxaa loo doortay magaalada New York City. Haddaba ninkan ayaa markii la dooranayay waxa uu la kulmay in ay kaga timid caqabad dadyowga cunsuriyiinta oo inta badan aan la tusin Islaamka, qaxoontiga iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah. Balaayiin dollar ayaa waxa ay ku bixiyeen ninkan in uusan xitaa codod saasi helin oo ninkan riyadiisa kursiga hoostiisa lagu soo gaabiyo. Laakiin arrintaas waxaa beeniyey Ilaahayga weyne waaxidka ah oo marka uu meel kuu wado aan cid hor istaagi kartaa jirin. Ugu dambeyn adigu ninkii waa uu ku guuleystay kursiga, waa uu fuulay. Dadka New York Cityna ballamo badan ayuu u ballanqaaday. Waxa ayna dhaheen ninkan waa ninka keli ah oo riyadayada rumayn kara. Dadyowgaas wixii uu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa: kow, in dadka homelesska ah ee wadooyinka daadsan la ururin doono, guryo loo samayn doono, in shaqo la-aanta magaalada ka jirta lasoo koobi doono. Marka intaa wixii ka dambeysay, dadyowga reer Maraykan ee gobolkaas ku dhaqan ninkan waa iska daba shubeen, codkoodiina waa ay siiyeen. Haddaba intii intaa ka dambeysay, cunsuriyiinta oo gobolkan saa-id ugu badan iyo dadka bilyandeeriska waxa ay kabaha u idladeen qaabkii ninkan uusan kursiga ugu sii fadhiyeen ama qof asaga oo kale ah uusan eriyadan iyo wadamadan looga soo doorteen, oo dimuqraadiyiintu dadyowga noocan oo kale ah ee magaalooyinkan ay kusoo badinayaan ee asal ahaanta soo galootida sidii looga wada hortegi lahaa. Laakiin adigu hadda waxyaabaha ay baraha bulshada u geliyeen oo socialkooda iyo meelaha ay aadka iyagu ugu xiran yihiin oo isticmaalaan iyo dadkooda baraha bulshada ugu jira ay soo geliyeen, waxaa ugu badan laba qodob oo propaganda ah oo ninkan dusha loo saaray. Kow, midda koobaad waxa ay tahay, inkastoo ay taasi soo beenowday oo laamaha dabagalka ammaanka ee Maraykanku ay ogaadeen taas in ay been tahay, asbuuc ka hor waxa ay soo diyaariyeen dukumenti ka kooban ugu yaraan dhowr iyo toban bog oo ay sheegayaan ninkan ugu yaraan 12 bilyan oo dollar in uu kasoo qaatay China, islamarkaasna uu abaabulayo, isaga uu ka dambeeyo banaanbaxyo iyo rabshado Maraykanka la doonaya in ay ka dhacaan. Arrintaas marka laamaha dembi baarista iyo FBI da waxaasoo dhan dib baaris bay ku sameeyeen. Hase yeeshee wax ay ku rumeeyaan way waayeen, ama arrintaas wax cadayna waa loo waayey, been bay noqotay, waa la iska soo tegey. Midda kale ee hadda ay baraha bulshada u gelinayaan waxa ay tahay ninkani inuu yahay nin xagjir ah. Xagjir maxaa laga wadaa? Nin Republikaanka iyo dadka cadaanka iyo dadkaas oo dhan aad u necab, islamarkaasna dimuqraadinimadu madax martay oo u ololeynaya qaxoontiga iyo dadka madowga iyo Muslimku in ay wadankan qabsadaan nin u ololeynaya ayay kusoo eedeeyeen. Waxay dhaheen ninkanu dhexdhexaad uma aha dadka Maraykanka.
Sidaa darteed waxa ay lacag ku bixiyeen in ay dadka Maraykanka ee gobolkan magaalada New York City jooga ay balaayiin dollar oo lacag u qaybiyaan sidii ay u saxiixi lahaayeen dadka dalbanaya in ninkan xilka laga qaado ama ay kala laabteen kalsoonidii. Haddaba ugu dambeyn waxa ay soo dambaysiiyeen ugu yaraan 700,000 oo qof in ay 10kii beri ee lasoo dhaafay isku diiwaangeliyeen qaabkii ninkan xilka looga qaadi lahaa. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay waa brobagando baraha bulshada si weyn loo geliyey ee dad intan la eg ninkan kama soo horjeedo, waxaasna nimankan iyagaaba iska dhoodhoobanaya, cid soo samaysa, cid saxiixday midna ma jirto. Marka arrintan hadda si weyn bay baraha bulshada u haysataa, way share out bay u samaynayaan, advice adugu waa wadaan arrintan meelay ku dambaysaba. Laakiin dadyowga arrintan sida dhow oola socda waxaa la leeyahay ayagu unbaa ku ceeboobi dooneen, ninkan waxba kama qaadi doonaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay riixayaan fuusto Trumpka dhan ah. Dhowr jeer ayaa waxa ay soo diyaariyeen mooshin keeneen Koongareeska Maraykanka, islamarkaasna la doonayay in la isku raaco oo codad badan ay ku helaan qaabkii Trump loo joojin lahaa taladiisa, loo xakamayn lahaa inuu dagaalo amro, loo xakamayn lahaa ama loo diidi lahaa inuu guud ahaan talooyinka qallafsan oo dhan laga qaban lahaa. Macnaha haddii damca inuu dagaal qaado, ama Maraykanka ha ku qaado ama meel kale ha ku qaadee, in dimuqraadiyiintu u diidi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen arrintan banning ay ku qaban lahaayeen, macnaha lama ogola la dhihi lahaayeen. Dimuqraadiyiintu marka ilaa afar jeer ayay Koongareeska usoo gudbiyeen. Markii ugu dambeysay ayay hadda saacado ka hor ku guuldaraysteen arrintaas in ay meel mariyaan, laakiin waxa ay wacad ku mareen in aysan hari doonin. Weliba waxay ku xisaabtamayaan bilaha fooda inagu soo haya oo doorashooyinka special electionka ah markii ay dhici doonaan, waxa ay si weyn ugu xisaabtamayaan in xildhibaanada Koongareeska ayaku ay u badanayaan oo aqlabiyadda ay qabsanayaan, markaasna ay u fududaanayso odayga in ay mijaha iyo cagaha qabtaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, meel alla ku kala reebaba kuwan waa isku dhegan yihiine. Madaxweyne Trump ayaa intii uu Chinaha joogay waxaa bariha bulshada laga soo gelinayay muuqaalo kala duwan, faan baran iyo in uu sheegayo in asaga iyo madaxweynaha Chinahu ay hameen walba isla hadlaan, ay daqiiqad walba dhibaatooyinka dhexdooda soo marta xaliyaan, islamarkaasna ay yihiin laba dal oo si weyn iskugu dhow. Laakiin arrintaa ka bedelan khudbadii waxaa ka jeediyey madaxweynaha Chinaha. Madaxweynaha Chinaha ma uusa soo hadal qaadin guud ahaan wadahadalada faraha badan ee Trump uu sheegay asaga iyo ninkan in ay dhex mareen. Waxa uu sheegay xiriirka iyo wadaganacsiga iyo diblomaasiyaddu in ay tahay waxa adduunyada ku nooshahay. Sidoo kale waxa uu ka digay dagaalada sii fidaya ee adduunka oo dhan kusii fidaya inay yihiin kuwa cawaaqib xun adduunyada ku reebi doona. Marka waxa uu yidhi dagaalka cid kasta oo ku jirta iyo cid kasta oo ku lug leh iyo cid kasta oo dagaalkaas hadda hurinaysa ama ku gacan leh, waa dagaaladan dee bariga dhexe ka socday waxaasoo dhan, waa inay joojiyaan oo ka reebtoomaan. Odayga Trump marka toos ayuu fuusta ugu riix. Waxa uu yidhi dagaalada iyo waxaad hurinaysid jooji, saaxiibtinimadeena iyo waxaad ka hadlaysidna taasu gooniba inoo tahay, laakiin adduunyada meeshaad ku wadid meel sahlan ma ahan. Adigu Trump horta qorshooyinkii halkaa uu tegay asaga oo aan waxba ka sidin oo sagxadda soo taabtaybu soo laabtay, sida ay warbaahintu qoraysay iyo khubradu. Arrinta kale ee meesha taala waxay tahay, waxaa la arkayay sawir Trump oo rabay inuu jaranjar fuulo iyo Xi Jinping oo gacanta haya oo kor usii fuulinaya jaranjarada. Marka waxaa la leeyahay Xi Jinping waxa uu caalamka tusay madaxweyne Trump inuusan awoodiisii iyo boodboodkiisii maanta lahayn, islamarkaasna uu tabar dhigay oo jaranjooyinka in la saaro maahane guud ahaanba uusan fuuli karin. Sidoo kale maskaxiyan Trump waxaa loo sheegaa inuu yahay nin fudud oo aan maskax ku filan lahayn. Waxyaabahaas oo dhan oo isku aaday ayaa odayga Trump waxa ay ka dhigayaan mid adduunyada oo dhan ceeb iyo fadeexad kala kulma iyo taladiisa qallafsan oo inta badan uu ku dhaqmo. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leeytiro barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.